Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنهم من طرق كثيرات بروايات متنوعات. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranaynay kitaabkii ahaa Alarbaciin Annawawi. Waxaan ku guda jirnaa muqadamadii kitaabka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan hore u soo qaadanay basmaladii iyo xamdadadii iyo saligii iyo salaamka iyo shahaadateynka ayaan hore u soo qaadanay. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo faa'iidada laga helayo 40 xadiid in la naqliyo, la soo guuriyo, ummadda loo soo guuriyo, tabliiq la sameeyo. Faa'iidada laga helayo ayaa wuxuu rabaa wax inuu ka tilmaamo. Riwaayaad ka kala duwan arrintaas tilmaamayaan inuu soo qaado iyo culimo fara badan Imaamu Nawawi xataa ka horeeyeen, ayaga naftarkooda sameeyeen 40 xadiid kitaab ka qoreen oo kale, iyo culummada qaarkooda magacyadooda inuu soo qaado. Wuxuu dhihi doonaa fadliga ku soo arooray 40 xadiid ummadda in la geersiiyo iyo ku dayasho culummadan aan ku dayanayo oo ajilada ah 40 xadiid kitaab ka qoreen ayaan anigane waxaan qorsheystay 40 xadiid inaan kitaab ka qoro. Sidaas ayuu dhihi doonaa. Faqad raweynaa, wan warinay, can Caliyin ayaan ka warinay, Caliyaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib ilinkiisa ah, wa Cabdillaahi yaan ka warinay, Cabdillaahiyaasoo ibni Mascuudin, Mascuud ilinkiisa ah, wa Mucaadan ka warinay, Mucaadkaasoo ibni Jabalin, Jabal ilinkiisa ah, wa Abidardaa'iyaan ka warinay, magaciisa Cuwaamir ibni Zayd ayaa la yidhaahdaa Abidardaa'i magaciis, wabni Cumaraan ka warinay, wabni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaasaan ka warinay, wa Anasinaan ka warinay, Anaskaasoo ibni Maalikin, wa Abii Hureyrataan ka warinay, Abi Hureyra magaciisa Cabdiraxmaan ibni Sakrin Addowsi ayaa la yidhaahdaa, wa Abi Saciid Alkhudri ayaan ka warinay, radia allaahu tacaala canhum. Saxaabadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka raali noqde. Waxaan u maleynaa in ay ka kooban yihiin sagaal, laga soo bilaabo Cali bni Abi Daalib, Cabdillaahi ibni Mascuud, Mucaad ibni Jabal, wa Abi Dardaa'i, wabni Cumara, wabni Cabaasin, wa Anasin ibni Maalikin, wa Abi Hurayrata, Wa Abi Saciidi Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu min duruqin, wadooyin xaggii waxaan ugu warinay, duruqdaasoo kahiiraatin fara badan, biriwaayaatin riwaayado miciyi ayaan ugu guurinay, riwaayaadaasoo mutanawacaatin oo kala nuucnuuc ah. Riwaayadda noo sheegi rabo waa riwaayadan hadda soo socota waa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii xafida xifdiya manka calaa ummatii liajli ummatii, ummadeeya daraaddeed, 40 40 u xifdiyo, xadiidan min xadiidin oo xadiid ah, arbaciinkaasoo min amri diinihaa ummadda diinteeda arrinkiisa xaggii ka ahaaday, bacatha allaahu ilaahay wuu soo saaraa hu mankaas yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii zumrati alfuqahaa'i fuqahada jamaacadooda dhexdii ayuu Ilaahay ku soo saaraa, waalculamaa'i fii zumrati alculamaa'i culamada jamaacadooda dhexdii ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo saaraa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii xifdiyo ummaddeeya daraaddeed 40 xadiid xifdiyo, xifdiyo bimacnaa naqli sameeyo, soo guuriyo, haddana tabliiq sameeyo, 40-ka xadiid asaga ha qoro ama ha macneeyo ama tabliiq ha sameeyo, ummadda ha geersiye, inuu kor ka xifdiyo macnaheeda ma aha. Naqli ha sameeyo ama ha macneeyo, 40 xadiid qofkii xifdiyo ummaddeeya daraaddeedna u xifdiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu soo saaraa qiyaamada maalinteeda fuqahada jamaacadoodu Ilaahay ku soo saaraa. Marxaba. Waxaa kalaa loo macneeyaa xafida haa ee naqala lahaa wa ballaqahaa, wa soo guuriyo, geersiyo, haddana saasna waa lagu macneeyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu soo saaraa fuqahada jamaacadoodu Ilaahay soo saaraa iyo culummada jamaacadoodu Ilaahay soo saaraa. Fuqahadana waxa waaye aladiina yacrifuuna almasaa'il alfiqhiya, waa kuwa garanayaan masaa-isha fiqhiyada, kuwa garanayaan, kuwaas weeyaan fuqahada. Culammada jamaacadooda dhexduu Ilaahay ku soo saaraa. Culammada waxa waaye ay ilmuttasifiina bilcilmi, waay kuwa cilmiga ku sifooween, fiqhan kaana ow gayruhu, cilmiga ay ku sifooween, fiqi ha ahaado ama keyrkiisa ha ahaado, sida xadiidkii iyo tafsiirkii iyo aala iyo intaba. Marxaba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan bacatha allaahu Ilaahay wuu soo saaraa hu manka faqiihan xaal uu yahay uu Ilaahay soo saaraa, caaliman xaal uu yahay ou Ilaahay soo saaraa. Intaa marka waxaan ku soo ogaanay 40 xadiid ina ummadda la geersiiyo fadliga ku sugan. Marxaba. Wa fii riwaayati Abidardaa'i waxaa ahaaday Abidardaa'i magaciisa waa tii horan uu soo ogaanay, Cuwaamir ibni Zayd. Wa kuntu waxaan u ahaanaa aniga oo sayidka Muxamed ka ah lahu mankaas yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda Shaafican mid u shafeecayaan u ahaanaa, wa shahiidan mid macnaha u marakacayaan u ahaanaa wa. Wuxuu yihi rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam, qofkii 40 xadiid xifdiyey ummaddana geersiiyey, waxaan u ahaanaa qiyaamada markii la gaaro mid u shafeecayaan u ahaanaa. Bimacnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa waxaan u weydinaa dunuubtiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhaafo waa. Wa shahiidan haddana mid u marag kacayaan u ahaanaa maalinta qiyaamaha. Haa, ninkan 40-ka xadiid kitaab ka qoray ummaddana geersiiyey, darajadiisa ina kor loo qaado la dalacsiyo sidaas oo kale. Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin waxaa ahaaday, qiilo waxaa loo dhahaa lahu manka, udkhul gal min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabyadeeda kii ka ah xaggii ka gal, shi'ta adiga aad doonaysid. Waxaa kalaa loo dhahaa ninkan 40-ka xadiid naqliyey ummaddana geersiiyey, jannada albaabyadeeda mid ala midkaad ka doontid ka gal, saasaa loo dhahaa. Waxaa loo leeyahay waxay tahay tacdiiman lahu wa takriiman lahu, weyneen oo asaga la weyneynayo daraadiya loo dhahaa, iyo karaameen asaga la karaameynayo. Haa, jannada albaabyadeeda waa sideed. Sideedda ma wada galaaye, sideedda albaab mid ala midkuu ka doona ka galaawa. Haa, halkii albaabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa azalii ahay oo u saqiyey kaasuu ka galaaya. Ayib. Wa fii riwaayati Ibni Cumara waxaa ku sugan, kutiba waa la qoraa mankaas fii zumrati alculamaa'i, culamada jamaacadooda dhexdiyaa lagu qoraa. Wa xushira waa la kulminaa fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada jamaacadooda dhexdiyaa lagu kulminaa. Ayib. Wuxuu kalou yidhi riwaayadan Ibnu Cumar ku sugan, waa la qorayaa culammada diiwaankooda lagu darayaa, dadka shahiideenna jamaacadooda dhexdiina waa lala kulminayaa. Haa, marka arrinkan faa'iidadiisa maxay tahay? Waxaa u ahaanaya marka ajir oo min nawci ujuurihim oo kale. Ha, culammada ajirkooda nuucoodii oo kale a asagan u ahaanayo. Faa'iidadaasaa meesha ku sugan. Kutiba waa la qorayaa manka fii zumrati alculamaa'i, culamada jamaacadooda dhexdiiyaa lagu qorayaa. Wuxushira waana la kulminayaa fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada jamaacadooda dhexdiiyaa lagu kulminayaa. Waitafaqa alxufaadu, marxaba, waitafaqa alxufaadu, a'imatu alxadiid waxay isku waafaqeen calaa annahu ana hada alxadiida almadkuura fi lmatni, wa xadiidkan hadda matniga lagu soo sheegay, culummada waxay isku waafaqeen xadiidun inuu yahay xadiidkaasoo daciifun oo daciif ah, wa in kahurat duruquhu, wadooyinkiisa haba fara bataaneen. A'imatu alxadiid waxay isku waafaqeen xadiidka hadda la soo sheegay oo matni aan ku soo marnay xadiid daciif ah inuu yahay ay isku waafaqeen.
Wadooyinka ku yimid haba bataanee. Marxaba. Marka Alimaamu Nawawi xadiidka miyuu daliilsanaa inuu daciif yahayne? Asaga miyaa sheegaya xadiidkan? Sideedaba xadiidka hadduu daciif yahay, fadaa'il acmaal waa lagu camal fali karaa. Xadiidka hadduusan ka hadlaynin caqiido ama xugun, hadduusan ka hadlaynin, wax ma xalilaayo, waxna ma xarimaayo. Fadaa'il acmaal keliya uu ka hadlaa, waa lagu camal fali karaa. Markaas hadda 40 xadiid ina la naqliyo, ummaddana la geersiyo, fadaa'il acmaal waay, fadaa'il acmaal waay. Marka hadduu xadiidka fadaa'ilul acmaal uu ka hadlaayo ousan wax xalileynin, waxna xarimeynin, waa lagu camal fali karaa. Marxaba. Waxa daciifiyeyne Ibnuljoos haa iyo keyrkiisaa caddeeyeen. Xadiidka daciif waa markii lagu leeyahay maa fuqida fiihi shardun min shuruudi alqabuul, waa wixii laga waayey, shardi laga waayey oo qabuulka shardigiisa ka mid ah. Daciif sidaasaa lagu tacriifiya. Axaadiis saxiixa bay noo soo socdaan, kitaabkan uu keena in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waqad sanafa alculamaau, culamadii way taxeen marka, radia allaahu tacaala canhum, culamada Ilaahay ha ka raali noqdee, fii hada albaabi, baabkan kanne dhexdii waxay ka taxeen, baabkan oo arbaciinka waaye, maa ay ka taxeen laa yuxsaa, aan la koobi karaynin maaga, min almusanafaati, kutubta la sanifay xaal uu ahaaday maaga. Fa awalu man, kan ugu horeeyo, Imaam Nawawi hadlayo, fa awalu man, kan ugu horeeyo, calimtu, an ogaaday, hu manka sanafa taxay manka fiihi fii hada albaabi taxay, Cabdullaahi Ibnulmubaarak waa. Cajaa'ib waay, Cabdullaahi Ibnulmubaarak waay. Warka waxa wato Alimaamu Nawawi yaa wato, raxmatullaahi calayh. Qofka ugu horeeyo aniga an ogaaday baabkan taxay Cabdullaahi Ibnulmubaarak waa. Salaf ayuu ahaa, saaxibu Abi Xaniifana u ahaayo, Abi Xaniifa saaxibkiisana u ahaa. Marxaba. Cabdullaahi Ibnulmubaarak nin caalim ayuu ahaa oo maalqabeen ah, xitaa culummada muxadisiinta qaarkood asaga ayaa biilni jiray, waxa ay biishaan asagaa sii jiray. Waa ninka yidhi: "Alisnaadu min addiini, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa." Ninka yidhi isnaadka wuxuu ka mid yahay diinka ayuu ka mid yahay, isnaad hadduusan jirin lahaynne qof walba waxa uu doono iska dhihinayo. Marxaba. Huma Muxamedu, Muxamed waaye, Muxamedkaasoo Ibnu Aslama Adduusiyu, haa, Duusi loo nisbeeyey, bidami daa la akriyey, Adduusiyu loo nisbeeyey. Waa beledun min Khuraasaana. Ha, Duusi waa beled oo Khuraasaan, Afghanistan ku taal. Marxaba. Muxamedkaasoo alcaalim oo caalimka ah, Alrabbaaniyu oo culama ah waa. Haa, rabbi waxaa la iska yidhahdaa rabbaani qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa macaarifa ka helay, dadkana xaggiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo irshaadinayo ou ku soo hanuuninayo. Haa, rabbaani kaasaa la yidhaahdaa. Huma alxasanu waaye midka aan ogaaday oo baabkan taxay. Huma alxasanu waaye xasankaasoo ibnu Sufyaana annisaa'iyu loo nisbeeyey waay. Huma alxasanu waaye xasankaasoo ibnu Sufyaana annisaa'iyu loo nisbeeyey. Marxaba. Wa Abuu Bakrin waaye, Abubakar waaye, Abubakar kaasoo Alaajurumiyu matuungadka loo nisbeeyey waa. Ha, Muxamed ibn Xuseen ayaa la yihahdaa magaciis. Wa Abuu Bakrin waaye, Muxamedun Muxamed waaye, Muxamedkaasoo ibnu Ibraahiima Alasfahaaniyu beledkiisa loo nisbeeyey waaye, Asfahani. Waddaaru Qudniyu waaye, waalxaakimu waaye, wa Abuu Nuceymin waaye, wa Abuu Cabdiraxmaan waaye Assulamiyu qabiiladiisa loo nisbeeyey. Wa Abuu Saciidin waaye Almaaliniyu, haa, tuulooyinkiisa loo nisbeeyey waaye. Wa Abuu Cuthmaana waaye Assaabuniyu, saabuungadka loo nisbeeyey. Waxaa la yidhi saabuunka Cuthmaan asaga ma gedi jirine, ajdaadiisa awowyaalkiisa qof ka mid ahaa gada jiray waay saabuunka. Wa Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi yaasoo ibnu Muxamed Alansaariyi loo nisbeeyey. Ansaarna waxaa la yidhaahdaa Os iyo Khasraj. Ayib. Wa Abuu Bakrin waaye, Abubakar kaasoo Albayhaqiyu qaryadiisa loo nisbeeyey. Wa khalaa'iqun dad waaye, khalaa'iqdaasoo laa yuxsawna aan la koobi karaynin, min almutaqadimiina culamadii horeeyeen ka mid ah, waalmuta'akhiriina culamadii dambeeyeena ka mid ah. Wa dadka 40 xadiid kitaab ka qoreen waa dad aan la soo koobi karanoo culammadii horeeyeen, Alimaamu Nawawi xataa ka horeeyeen ka mid ah wa iyo culammadii dambeeyeen. Marxaba. Waqad istaqartu llaaha, Ilaahay ayaan istiqaaro weydiiyey. Tacaalaa, Ilaahay waa sareeyahe, fii jamci 40, 40 kulmintii dhexdii ayaan Ilaahay istiqaaro ka weydiiyey. Xadiida min xadiidin ow xadiid ah, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, dayasho daraaddiina aan u jamciyo, bi haaulaa'i ala'immatina aan ku dayanaayo, kuwaasoo al aclaami ee cilmiga lahaayeen wa iyo xufaadil islaami, islaamka xufaadiisana aan ku dayanaayo waay. Imaamu Nawaawi istiqaaro ayuu sameeyey. Markuu rabooday kitaab inuu alifo, markuu rabooday istiqaaro ayuu sameeyey. Salaatul istiqaara markii la fiiriyana waa laba ragco. Ragcada koowaad suuratulfaatixa bacdiyeed waxaa la akrinayaa suuratu lkaafiruun. Ragcada labaad suuratu lfaatixa Waxaa la akhrinayaa bacdigeeda Suurat Likhlaas. Haa, sidaasaa u munaasab ah la yidhi. Waxaa kalaa u munaasab ah rakcada koowaad Faatixada bacdigeeda warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyaratu la akriyo. Marxaba. Rakcada koowaad warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyaratu. Marxaba. Ama la jamciyo, laisraaciyo rakcada koowaad bacdulfaatixati, markii faatixa lala akhriyo Suurat Lkaafiruun la daba dhigo warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyaratu. Marxaba. Marka labada rakaca markuu dugtou dhammaysto, labada rakaca markuu dhammaysto oo salaada uu ka baxo, ama ataxiyaadka ama rakcada ugu dambeyso sujuuddeeda, inuu duceysto ducadii Bukhaari uu werinayo inuu ku duceysto. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa uu ku sharxo, fadaaka faalamru waadix. Wuxuu ka istiqaareynayo hadduu qalbigiisa Ilaahay uu ku sharxo, fadaaka faalamru waadix. Hadduusan Ilaahay uu ku sharxin waxa uu u istiqaareeyey qalbigiisa, Ilaahay haddii uu ku sharxin istiqaarada wuu ku soo celinayaa. Haa, hadduu ku soo celiyo haddana oysan qalbigiisa ku sharaxmin, barnaamijka uu ka istiqaareynayo wuu galayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuuna talada saaranayaa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala muraadkiisana wuu helayaa. Sidaas wa. Marka Alimaamu Nawawi wuu istiqaar weydiiyey, istiqaaruu sameeyey wa. Haa, arbaciinka markuu kulminayey istiqaaruu sameeyey. Waqad istaqartu llaaha, Ilaahan istiqaaro weydiiyey, tacaalaa Ilaahay waa sareeyahe, fii jamci 40, 40 kulmintii dhexdiia Ilaahay istiqaara ka weydiiyey, xadiida min xadiidin oo xadiid ah, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, dayasha daraaddeedna aan u jamciyo, bihaaulaa'i kuwaana aan ku dayanaayo, kuwaasoo ala'immati a'imada ah waay, kuwaasoo haddana alaclaami cilmiga lahaayeen waay, iyo xufaadil islaami, islaamka xufaadiisa aan ku dayanaayo waay. Waqad itafaqa alculamaau, culamadii waxay isku waafaqeen marka calaa jawaazi alcamali, camalfal banaanaantiisa korkii ay isku waafaqeen, bilxadiidi lagu camalfalo, xadiidkaasoo addaciifi ee daciifka ah, xadiidkaasoo haddane fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha fadaa'isheeda dhexdii ahaaday. Culammada waxay isku waafaqeen xadiidka laciifka ah maarata hadduu ka hadlaayo fadaa'il alacmaal, hadduu ka hadlaayo in lagu camal fali karo, sidaasay isku waafaqeen culummada. Wa maca haada, Imaam Nawawi hadlaayo, wa maca haada ka micigiisa oo hadda aan soo sheegiyo jawaasil camalka waay, haa.
Wa maca haadaa, ka micihiisa oo camalfalkan banaanaantiisa oo xadiidka daciifka ah fadaa'ilul acmaal ka hadlaayo lagu camalfado ka micigiisa, falaysa ictimaadii, aniga cuskoshadeeda ma ahaanin, calaa haada alxadiidi, xadiidkan kan ee ma aha, xadiidkan kan leh inaan cugsanayo ma aha, bal calaa qowlihi, bal ictimaadii, cuskushadeeya, calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalama, qowlkiisau ahaaday, qowlkoo addaakhili galay, addaakhili soo qadaro, addaakhili galay, fi laxaadiidi, axaadiista dhexdii galay, axaadiistaasoo asaxiixati ee fiyowa. Liyuballig ishaahidu, midka xaadirka ah ha gaarsiiyo, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday shaahidka, alghaa'iba, midka maqan ha geersiiyo. Haahi, waa mafcuulu bihi oo uu iska leeyahay yubaliqu, mafcuulkeedii waa ashaahid, waa faacil. Minkum taa xaalo waayo shaahidka laga xaaleeyey, ghaa'ibadana mafcuulu bihi waa. Liyuballig ishaahidu, midka xaadirka ha gaarsiiyo, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, alghaa'iba. Waxa marka lala hadlaayo saxaabadaa lala hadlaa ridwaanullaahi calayhim iyo limaa bacdahum ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinta intii laga gaaro waayad, jiil bacda jiil. Marxaba. Iyo qowlihi sala allahu calayhi wasalama, qowlkiisaan cugsanaa: nadara allaahu, Ilaahay ha nuuriyo, imra'an shaksi Ilaahay ha nuuriyo, Ilaahay ha ifiyo, imro oo samica maqlay, imra'a maqaalatii, oorahdeeya maqlay, bimacnaa eriyadeeya maqlay waa. Fawacaahaa, weeleeyey, bimacnaa xifdiyey. Fa addaa, mankii gutay, haa maqaalada, bimacnaa ummadii geersiyey waa. Kamaa sidii si lamid ahna u gutay, samica manka haa maqaaladiina uu u maqlay waa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ifiyo. Huma altazimu fi hadihi alarbaciina an takuna saxiixatan, wabilahi towfiiq.